Waa tababar. Tababarkaasu dee wuxuu ku saabsan yahay miidiyaha iyo sidii loo horumarin lahaa, maxaan ku dhaha, miidiyaha dadka ku shaqeeya. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna sida laydin yidhi inaad u qaadataan, insha Allahu. Run ahaantii waa macallin weyn saxaafaddu. Waxa weeyaan ilaa iyo carruurtii yaryareed halkaasay TV-gaasay eegaysaa. Wax allaali waxa barnaamijyaa soo gudbisaan ayuunba qof weyn iyo qof yar dee ma garanaysayay gala oo ku noqda. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa had iyo jeer barnaamijyo dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba u faa'iide ah kuwii soo gudbiya in Ilaahay idinka dhigo.
Mashruucan laydin siinayo waa halka keliya ay saxaafaddu u lidato. Siyaasadunbaa laga sheekeeyaa iyo qof qof maagay ama qof canaantay ama qof, laakiin caafimaad lagama sheekeeyo, biyo lagama sheekeeyo, waxbarasho lagama sheekeeyo. Waxaana muhiima in adeegyada bulshada la hormariyo oo laga shaqeeyo oo aan war saxaafadda hal caado iminka leedahay, halkaa caado haddii aan la bedelina nin walba nin iyo nin baa loo kala harayaa. Waxay leedahay saxaafaddu iyo wareeg kastaaba war lacagu eega, xagga lacagtu ka eega. Haddii waxbarasho looga yeedho, haddii biyo looga, xagga lacagtu ka eega. Waxa weeye waa ta keliya ee saxaafadda baabisay, hoosna u dhigtay. Haddii aan la bedelin warkaa dhinaca lacagta laga eegayo, loodhan lacagi ma ku jirtaa, hore loo socon maayo, wax la gudbinayaana ma jirto. Laakiin haddii loo eego warkaasi war ma yahay, shuruudihii warka ma buuxiyey, dadka ma u baahan yahay, saxaafaddu hore u maraysaa, waana lagu kala baxaya. Laakiin haddii la eegi waayo arrimaha bulshada oo siyaasadda loo soco, siyaasaddu waa iska dhammaanaysaa. Hadhowna nin walba wuxuu arrimo bulsho ka gudbiyo wuu waayaya. Markaa kole waxaan idinkula dardaarmayaa fursadda maanta qaaliga ah ee idin timi iyo Yunis ee 300 kilomitir inoo soo maray in aan la dayicin, laga faa'iidaysto. Casharo qiimo leh, waxtar u leh saxaafadda leh, macallin weyne bixinay weeye. Markaa inaad fursadda ilaashataan ayaan aada idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo mahadnaqaya hay'adda UNITA, waa markii labaad ama saddexaad ayna siiso saxaafadda.
Waxaa maanta kolleyba aanu aada iyo aada u qiimeynaynaa, u soo dhoweynaynaa siminaarkan ay UNITA inoo keentay, macallinkii ruugcadaaga ahaa ee Somaliland ninkii ugu weynaahana uu hogaaminayo. Waayo saxaafaddu waa seeftaa labada girgirle. Innaku dal yar baynu nahay, Somalilandna aanid aqoonsan, marka ku qollucisaanna way jaraysa, marka waxa ku hagaajisaanna way toosinaysa. Aad baanu u soo dhaweynaa markaa capacity buildingkooda in loo sameeyo dhallinyaradii.